Iyo qaybtii koowaad sheekadii Waasuge iyo Warsame, qalinkii Allaha u naxariistee Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waasuge Waran Side waa nin caan ah kuna nool degmada Jowhar. Waa 60 jir itaal u dhashay. Waxaa itaalka u dheer waa dadka ayan da'du ka muuqan. Waa culimala jir aftahana, wuxuuna ku soo barbaaray lo' iyo beer, kuwaasoo ay nolosha qoyskiisuba ku tiirsan tahay. Wuxuu degan yahay beergelin socod u jirta magaalada Jowhar. Gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu ku nool yahayna aad ayaa looga yaqaan loogana tixgeliyaa. Waasuge wuxuu goostay inuu sadcaal gaaban Xamar ku gaadho si uu u soo fushado umuuro yaryar oo la xidhiidha baahida qoyskiisa. Waa barqa la kala agaasimay ilmihii iyo xoolihii. Waayeelka reeruhu wuxuu isu diyaarinayaa howl maalmeedkii beeraha. Waasuge maanta ayuu baxayaa. Wuxuu la dardaarmayaa oo iridka la taagan yahay afadiisii Muslimo. Halka uu hooskiisa subax ku dhammaado waxaa ku cayaaraya da'goyskii Muslimo oo 5 jir ah. Wiilka dhinaciisa bidixeed waxaa ku xidhan weylo ay lo'i ka sooftay, yeertooda isdabajoogga ahna ay iska maqli la'yihiin Waasuge iyo afadiisu. Muslimo waxay taagan tahay qaarka gudihiisa iyadoo cuskan yaambo ay beerta u soo qaadatay. Waxay si xiisare u dhegaysanaysaa Waasuge oo kala ballamaya reerka. Iyaduna waxay markeeda duqa ku adkaynaysaa fariimo u gaara baahideeda mar hadduu magaalo tegayo. Duqii iyo afadiisii oo weli dardaarmaya ayaa waxaa u yimid rag Jawhar ku socda oo ay Waasuge ku ballansanaayeen inay isla jid maraan. Halkaas ayayna iska raaceen. Waxay socdaan oo socdaan, kush taraaran keliyana ka tallaabaanba, goor duhur dabayaaqadiisa ayay tageen magaalada Jowhar. Kadib markuu odayaashii la shaacabay, Waasuge wuxuu si toosa u aaday suuqa baabuurta. Wuxuuse ku beegmay baabuurtii Xamar oo goor hore baxday. Nasiib wanaag, in doora markuu taagnaa waxaa Gaalkacyo ka yimi baabuur Xamar u socda. Dhowr qof ayaa halkaa uga degay, si sahlan ayuuna Waasuge kursi uga helay. Isla baabuurkaas uu Waasuge soo raacay waxaa la socday nin isna caana oo la yidhaahdo Warsame Hawl, kana mid ah xoola dhaqatada gobolka Mudug. Warsame wuxuu isaguna u soo danaystay isla magaalada Xamar. Waasuge iyo Warsame maqaadiir eebbe ayaa ku kulmisay baabuur gudihii. Waa laba oday oo kala daran xagga aqoonta dhaqanka dadkooda iyo waayo aragnimada kale intaba. Wuxuu mid waliba rumaysan yahay inuusan koonkaba ku noolayn ruux uga aqoon badan suugaanta Soomaalida, wax kaleba yeelkooda. Dadka kale oo baabuurka saaran waxay u badan yihiin rag dacdhexaad ah. Guud ahaan waxay isugu dhafan yihiin rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Dhowr kursi ayaa ka bannaan baabuurka, waxaase la malaynayaa in jidka dad laga sii helayo. Reer magaalka baabuurka la socda waxaa ka mid ah wiil 20 jir ah, muuqaalkiisuna ka duwan yahay inta kale. Wuxuu labisan yahay surwaal iyo shaar tolmadooda looga dayday habka cusub ee dhallinyarada reer galbeedka, waxaana ku yaal timo aan weli maqaska la barin. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Dhaanraac, waana inan meel sare ka gaadhay ku dayashada xaragada reer galbeedka. Wakhtigu waa isgurayaa. Goor casar soo darala galay ayuu baabuurku ka soo dhaqaaqay magaalada Jowhar. Waa maalin ay hawadu aad u wanaagsan tahay. Shufeerka baabuurka wadaahu waa nin waayeel ah. Waxaa caado u ah in mar kasta oo baabuurku dhaqaaqayo uu dadka saaran ku yidhaahdo faatixada akhriya. Dadka oo odayaal u badnaa daraaddeed maalintaas waxaa faatixada la akhristay intuusan shufeerku hadlin. Faatixadaas wadajirka loo akhristay Dhaanraac kama uusan qayb gelin. Wuxuu ku howlanaa oo ku shallaysanayay muraayadda baabuurka. In yar kadib markii samada Jowhar laga baxay ayaa la galay beero aad u baxaad wanaagsan oo jidka labada dhinac kala xidhiidha.
Waxaa lagu jiraa sanad barwaaqo ah oo bar iyo beerba ay mahadiyeen. Galley, sisin iyo khayraad kale ayaa beeraha ka dhisaaran. Dadkii baabuurka saaraa badidood dariishadaha ayay madaxa ka wada riteen, iyagoo il iyo laab kulansan beeraha ku daawanaya. Waa Suge oo fasalkaas beertiisu xumay ayaa kuwaan aad ugu dhaygagay. Wuxuuna intuu isaga raacayay gallayda iyo masagada qalbiga uga heesayey: beer nimaan falin bawd u dhigin weyn bahal celin kara, biyo ugu di'in dow barwaaqaah, badar uga bixin bakaar lagu shubo, baahi weligii waa u bilan yahay. Markii beerihii laga baxay oo cabbaar la socday ayuu shufeerkii qaboojiyey socodkii baabuurka, si isdaba joog ahna hoonka u yeeshay. Taasina dadkii oo dhan ayay dhiilo ku abuurtay. Qof waliba wuxuu is yidhi bal hubso waxa baabuurka hakiyey. Waxay arkeen jidkii oo lo iyo geel fara badanu ku gudban yihiin. Waxaa la soo galay meel bulsho xoola dhaqato ahi naq ka degtay. Dhulku waa doog iyo biyo dhex yaal. Midabada indhuhu jecel yihiin oo dhan waxay ku kulansan yihiin dhirta kala jaadka ah oo Ilaahay dalsankaa ku beeray. Laama cargeeyey oo caleemu ku gaafsan tahay, ubaxna guuska ku sita ayuu geed waliba la tiicaya. Ragga iyo dumarka xoolaha la jooga oo caafimaad iyo farxad buuxda ka muuqdaan waxay isku maaweelinayaan legdan iyo cayaaro hidde. Qaarkoodna meelo kala fog ayay koox koox ugu sheekaysanayaan. Warsame ayaa markuu arkay geelii oo isugu jira irmaan iyo horweyn, aaran iyo garoof, iscelin waaye. Markaasuu ku dhuftay kuna luuqeeyey heestii geela ay ahayd: geel nimaan dhaqan, goodir xalay dhalay gaawuhu u culan gaarka kala gelin, naase godol qaba gaagaxna u helin, gurdankood maqal, gadoon kala dhihin, gaatan ula socon, geed qabow tegin, waa gob yaa yidhi. Markuu Warsame heestii dhammeeyey ayaa dadkii baabuurka saaraa badidood ka codsadeen inuu ugu soo celiyo. Warsame way la xumaatay inuu isla heestii ku soo celiyo mar labaad, maxaa yeelay waa nin korka ka haya suugaan fara badan. Isla markiiba wuxuu dadkii u dooray baydad ka mid ah gabaygii Cumar Isteeliye ee ahaa: meeshii awow iyo awow, Xaawo iyo Aadan, arligeenna xoolahani way ku isiraayeene adduunsa lama sinna, ee geel horaa laysu aaminaye waa waxay abaartu u dhaqdeen odayadeenniiye, haddii oofaweynow ratiga ayra lagu qooqsho amin khayrka galabtii, hadduu aaran soo diriyo usha koliya laba jeer, haddaad yaro ogeysiiso umalkii uu qabay doob hadduu awda kaga siiyo indhalaliska miciduu sidii aar u rabinayo, kolna waxaan adduunkala lahayn aabi socodkaas. Si weyn ayuu dadkii gabaygaas ugu riyaaqay. Qaarkoodna waxayba wadajir ugu luuqeeyeen beydka ugu dambeeya ee ah: kolna waxaan adduunkala lahayn aabi socodkaas. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo qayb labaad oo ku saabsan sheekadii Waa Suge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood.